Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Maanta waxaa la qaybiyey hindisha sharciyeedka maalgashiga iyo maxaa iyo dhiirigelinta maalgashiga iyo sharciga socdaalka jinsiyadaha. Runtii aqrintii koowaadna way mareen. Runtii waxaan isleeyahay waa laba sharci aad looga baahan yahay, sababtoo ah sharciga maalgashiga waa waxa keliya runta ummadda Soomaaliyeed ee qof kasta ay gurigiisa ugu imaan doonto haddii la ansixiyo oo dalkana maalgashi u yimaada. Waa lala socdaa ummadda, way la socotaa Soomaaliyeed ee dalkeena inta maalgashi uu lahaa iyo fursado inta maalgashiyo ka bannaan ma aha wax la soo koobi kara. Waxaa garanaya ninkii maxaa ka horreeyey 90-kii wax ka horreeyey ee shaqayn jiray ama wax garanaya, inta kalena way maqleen oo qoraaladay arkayaan. Marka waxaan isleeyahay sharcigan sharci aad looga baahnaa waaye. Hindi sharciyadkiisa la soo gudbiyey, haddii Alla eedmana qarantii koowaad oo maray, hadduu Alla eedmana waxaan rajaynaynaa insha Allah markii laga guto waajibaadkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka in la ansixin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Sharciga socdaalka iyo jinsiyadahana runtii waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah dadka waa la socotaan maanta xuduudaha iyo meel walba waxaa iska soo dada iska soo gala ama waxbaa soo gala ama lalama socdo. Amnigay anfacaysaa, waxay anfacaysaa maxay aheeday dhaqaalahay anfacaysaa, waxay anfacaysaa dowladnimada anfacaysaa, waxay anfacaysaa xafidaadda siraha dowladda maxay aheeday Soomaaliyeed. Wax badan ay qaban doontaa, sababtoo ah dad hadda iska soo galay oo aan la kala la ogeyn ninka in uu jaajuus yahay in kale, waxaa imaan doonta in arrintaas ay dhammaato. Sharciga jinsiyadaha iyo maxay aheeday iyo maxay aheeday iyo socdaalka isagana saasoo dad u anfici doonaa haddii Allah awoodda ogolaadana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markii waajibaadka dastuuriga ay ka gutaan baarlamaanka labadaba ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa ee weliba kan maalgashiga ee dalkeenna wuxuu leeyahay fursado aad u tiro badan. Barsembi hadda ka soo qaad mashruucii la dhihi jiray Mareerey sonkorta, keligiis ugu yaraan malyan dadka ku dhawaa ka shaqayn jiray. Mashaariic waaweyna ka furan Soomaaliya Fruit inta ka shaqaynaysay ee ganacsiga ka furnaa. Dadka beeraleyda maxaa la dhihi jiray beerihiina isku dardaro, waxaa lagu beeri jiray muus ama waxaa lagu beeri jiray qaro ama waxbaa lagu wixii waa la dhoofin jiray. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha aadka looga baahan yahay ay ka mid tahay. Haddii Allah awoodda la ogolaadana marka waajibka dastuuriga laga guto waa baarlamaanka waa la ansixin doona haddii la madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan safarkuu ku tagay Jabuuti waa safar runtii casuumaad oo ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, waana loo baahan yahay. Soomaaliya waa Soomaali, Jabuuti annaga runtii Soomaali inay Soomaaliya tahay waxaa idin caddaynaya meesha laleeyahay Mugambo, gaar ahaan Buulayaaq meesha laleeyahay waxaa ku yaala azoondeyn waaweyn oo reer Jabuuti dad ay lahaan jireen. Soomaaliya marka waxaa waaye magacun baa loo kala bedelanaya. Waxaan nahay dad hal far ah, laba indhoodna kalama hurdaanaa la yidhi. Marka madaxweynaha inuu tago waa aad ugu faraxsannahay in booqasho ku tago shacabka Jabuuti, shacabka maxaa Soomaaliyana ee kan iyo kan gaaraanka reer Jubbalandna waa dad wada walaalo ah. Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali waaye, dowlad Jabuuti dowlad waaye, innagana dowlad Soomaaliya leh. Marka safarkaas safar loo baahnay, aad iyo aad aan u soo dhaweynayna waaye. Waa safar qaybo badan oo ahaa, runtiina waa safarkii loo baahnaa safarkaas.
Xildhibaan, maxaa keenay in iyadoo la qaybinayo sharciyadyada qaarkood xildhibaanada ay diidaan oo mooshin ay ka keenaan, iyadoo aan weliba la ogolaan xitaa in arrinta kuwaad la mariyo?
Runtii fahamka qofka shakhsiga asigu gaar u yahay, laakiin haddii Allah awoodda la ogolaado hadda waa ogeed sharciga hadda sharciyada hadda la keenay ama la qaybiyey si nidaam ah, sharci ah, dastuurku waafaqsan, xeeroosaadku waafaqsan ayaa lagu qaybiyey. Akhrintii koowaadna maanta ay mareen, akhrintii saddexaad markay maraan haddii Allah awoodda la ogolaado waa la ansixin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaan isleeyahay wax hadda oo dhibaato ah kama jirin, buuqna ma jiro. Shakhsi asaga rabay in si wax u arkay aragtidiisa qofka laguma qabsan karo haddii laana. Haddaad su'aal kale weydiinayna waa mahadsanta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.